Waa kulan duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan, odayaasha, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkan Hiiraan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ee caasimada gobolkan Hiiraan, islamarkaana ay uga soo horjeedeen go-aankii shalay dowladda federaalka iyo urur goboleedka IGAD ay ku shaaciyeen in 3da bisha Sebteembar uu dib uga furmayo magaalada Jowhar shirkii maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ugaashidii kulankaasi ka hadlay ayaa kala ahaa Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Cali, Ugaas Maxamed, Ugaas Shafeec, Ugaas Cali, Ugaas Xasan, Ugaas Raage iyo qaar ka mid ah waxgaradkii ka qaybgalay kulankaasi ayaa si isku mid ah uga soo horjeestay go'aankaasi, fariina u diray beesha caalamka.
Waxaan ka xumahay marka mudane Maxamed Cabdi Afey inuu kala garan waayo Islii iyo Hiiraan. Maxamed Cabdi saaxiibkay, waxaan leeyahay waxyaabaha qaarkood kuuma wanaagsano. Dadku xumbo maaha oo guri maayo. Wax kasta waa sheegnay. Waxaan sheegnay dastuurka qodobka 48aad inuu noo oggol yahay inaannu 2 sano ka joogno. IGAD waa magac ballaaran, cid walbaa ku jirto. Meeshaan waxaa noogu yimid Maxamed Cabdi iyo Gabre. Waxaan idiin sheegaa reer Hiiraanow, annagu Gabre waxba nagama hadlayn. Maanta waxaan caddaynayaa annaga cidda wax naga hadlaysay inay tahay Maxamed Cabdi Afey. Maxamed Cabdi Afey warkiisii shalay oo yidhi looma dhammo waa dhammaatay. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdiyow, adaa yidhi, Ilaahay ma dhihi. Beesha caalamka ay harto. Beesha caalamka waxaan u sheega, hadday kharash ku bixiso waxaan socon doonin mas'uuliyadda inay wax ku yeelanayso.
Waxaa hadda nagu cusub marka in la leeyahay shirka Jawhar ayaa laga furaa maalinta Sabtida oo ku aadan taariikh 3 ku aadan. Waxaan ka digaynaa waxyaabo badanoon sheegnoo nala ka diidi talaxumida iyo meeshay wax dhigeen waa la arkay. Walaxan loo dhammeen oo shacabka Hiiraan oo intan la eg iyo inta kaloo maqan iyo cuqaashii, ogaasyadii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, nabadoonnadii, ururadii haweenka dhammaan ay diidan yihiin oon la oggoleen in la yidhaahdo adigaa Hiiraan matale soo bax la yidhaahdo wax lagu sameeyo, mar kalean ka digayna. Waxaan warkayga ku soo gaabinayaa, IGAD ninka u hadlay waa naqaannaa, dawladda ninka u hadlayna waa naqaannaa, gaar ahaan mas-uuliyaddaas adinkay aabba idin leedahay.
IGAD inay ku dhawaaqeen inay shir ay ka furayaan bisha 3deeda Jowhar. Horena waa uga hadalnay, 8 bilood ayaan is hortaagneen. Waxaan u sheegaynaa caalamka ama cid kasta oo qusayso, waxaan u sheegaynaa inaan bataatan shirkaasi aan ogoleen oona ka soo horjeedno oon qaadhacsannahay.
Ummadda reer Hiiraan oo halgamayaalka ee uu halgamaa xorriyadda gobolka Hiiraan inuu muqadis yahay, inuu lama taabtaan yahay, ciddii soo weerartana mood iyo nool iyo gacan iyo qori iyo af aan iskaga celinayn.
Waxa ceebe nin dhan oo dowladdan mumatal u ah inuu qarankaannagii ama annaga waddankaannagii oo yidhaahdo xoogaa wax lagu dhisaya, doonayaa inuu abuuro dagaal sukeeyo, inuu ka abuuro doonayaa Hiiraan iyo Jowhar. Ma aqbalayno, ma yeelayno, mana doonayno IGAD iyo waxay waddo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyn.